Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo soo saaray liiska kuraasta 21 kursi oo dhowaan doorashadoodu ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Doorashadaasi waxaa ku jira kursiga Mahad Salaad. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna wuxuu si cad u sheegay Mahad Salaad inuusan kursi u hayn. Caliyare oo dabaaldeg ka bilaabay magaalada Muqdisho, islamarkaana fahamsan inuu kursigaasi ku guuleysan doono. Waxaad sidoo kale daawan doontaan kuraasta la shaaciyey, xildhibaanadii hore ugu fadhiyey iyo beelaha iskale qayb ayay ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Galmudug oo qorsheynaysa inay noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee soo dhammaystira doorashada golaha shacabka. Haddaba fursad intee la eg ayay taas u haysaa ama ugu jirta beesha caalamka oo taageeraysa? Warkeena ay qayb ka tahay. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilowna, waxaa bilowday doorashada golaha shacabka, maadaama taariikhdu ay ku asaysan tahay 15-ka bishan, taa oo loo qorsheeyey inay doorashada bilaabato, waxaana si deg dega loo gudagalay doorashada golaha shacabka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey islamarkaana dedejiya hanaanka doorashooyinka, waxaana warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka Galmudug uu ku siixan yahay guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Daahir Guleed lagu soo saaray liiska kuraas muhiima oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadu ay iska leeyihiin. Kuraasta la shaaciyey islamarkaana sida weyn loo hadalhayay doorashadooda waxaa ka mid ah Hoob 53, Hoob 64, Hoob 12, Hoob 49, Hoob 96, Hoob 248, Hoob 81, Hoob 139, Hoob 25, Hoob 55, Hoob 147, Hoob 7, Hoob 137, Hoob 138, Hoob 40, Hoob 48, Hoob 71 iyo sidoo kale Hoob 89, Hoob 51, Hoob 35, Hoob 61, kuwa ay ku fadhiyaan xildhibaano mug iyo miisaan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada kuraastaasi ku fadhiya waxaa ku jira kuwa afartii sane ee lasoo dhaafay mucaarad ahaa, islamarkaana si weyn uga horyimid dadaalada dowladda federaalka ay ku dooneyso inay dalkan kaga hirgeliso nidaam dowladeed oo loo dhan yahay. Xildhibaanadaasi waxaa kamid a Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye, waxaa sidoo kale kamid a xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, kuwa oo dhammaantood ka tirsan xubnaha mucaaradka. Haddaan xubnaha sida gaarkaa kuraastooda loo yeeriyey aan mid mid isku dul taagno, beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo sidoo kale xildhibaanadii hore ugu fadhiyey kuraastaas, iyadoo xildhibaano cusub qaarkood loo qorsheeyey kuraastaas. Kursiga ugu horeeya ee Hoob 53 waxaa horey ugu fadhiyey Faarax Cabdi Xasan oo kasoo jeeda Baho Ogaadeen Mariixaan Daarood. Sidoo kale kursiga labaad oo ah Hoob 64 waxaa ku fadhiday Sahre Cumar Macalin, waa Abgaal, gaar ahaan beesha Wacaysle. Waxaa sidoo kale Hoob 12 ku fadhiyey Yuusuf Xayle Jimcaale oo kasoo jeeda beesha Tumaal. Kursiga Hoob 49 waxaa ku fadhiyey Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Habar Cayno Mursade oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Hoob 96 waxaa ku fadhiyey Cabdicasiis Cilmi Cali oo kasoo jeeda beesha Aarsade, gaar ahaan beeshaas oo ka tirsan beelweynta Duduble. Sidoo kale Hoob 248 waxaa ku fadhiyey, horena ugu fadhiyey kursigaas, Maxamed Axmed Abtidoon oo kasoo jeeda beesha Gaabane Saleebaan Habargidir. Hoob 81 Mariixaan waxaana ku fadhiyey Cariif Qaasim Cabdulle, waana Mursade. Sidoo kale Hoob 139 waxaa ku fadhiyey Cabdixakiin Macalin Axmed, waa Yabar Roorkace Cayr Habargidir. Hoob 25 waxaa ku fadhiisay Naciime Maxamed Gacal oo kasoo jeeda Darooga Mursade. Sidoo kale Hoob 55 waxaa ku fadhiyey Sakariya Xasan Sheekh Cali oo kasoo jeeda beesha Fiqi Maxamed ee Direed. Hoob 149 waxaa ku fadhiyey, waa Hoob 147, Mahad Maxamed Salaad oo kasoo jeeda beesha Ayaanla Cayr Habargidir. Sidoo kale Hoob 7 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Faarax Weliye oo ka tirsan beesha Duduble. Hoob 137 waxaa ku fadhiya Sadiiq.
Cabdikariim Xaaji Ibraahim oo kasoo jeeda beesha Cali Gaaf Wacaysle Abgaal. Hoob 138 waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ganacsade Siciid Nuur Qalinle oo loo yaqaano Gariish, waa Habar Aji Cayr Habargidir oo ka tirsan beelweynta Hawiye. Sidoo kale kursiga Hoob 40 waxaa ku fadhisay Nadiifo Faarax Jaamac oo loo yaqaano Wadhidhaay, waa beel Mariixaan, sidoo kale hoos tagta beelweynta Daarood. Hoob 48 Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ah Habar Cayno Mursade ayaa ku fadhiyey. Hoob 71 Cabdisaabir Nuur Shuuriye wuxuu kasoo jeedaa beesha Xaysow Saleebaan Habargidir. Beesha kale ee loo yaqaano Hoob 49 waxaa ku fadhiyey Cabdi Shire Jaamac oo kasoo jeeda beesha Weerdhac Mariixaan oo isna hoos tagta beesha Daarood. Hoob 51 Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo kasoo jeeda beesha Obakar Sabti Mursade. Dhanka kale Hoob 35 waxaa ku fadhiyey Maxamed Cabdulle Faarax Geesey oo kasoo jeeda beesha Awradeen ee hoos tagta Duduble. Sidoo kale Hoob 61 waxaa ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare oo kasoo jeeda beelweynta Hariye Farculus oo hoos tagta Mursade. Xubnahaas ayaa la shaaciyey, waxayna u muuqataa in kuraasta xubnaha mucaaradka dhammaantood ay beddel noqon doonaan. Xubnaha loosii sheegay inaysan kuraas heli doonin waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, waxaana madaxweyne Qoorqoor si cad ugu sheegay Mahad Salaad wax kursiga inuusan u hayn. Kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho kadib markii Mahad dalbaday inay is arkaan kana wada hadlaan qadiyadda doorashada, wuxuu Mahad si toosa u caddeeyey inuusan doorashadaas ku aamini doonin, islamarkaana uusan qayb kala noqon doonin, uuna ka fakaro tallaabada xigta. Wuxuu u sheegay inuusan wax kursiga u hayn, islamarkaana uu doonayo in kursigiisa uu geeyo Cali Yare Cali, isagana uu meel kale wax ka raadsado. Mahad ayaa kulamo isdaba jooga uu la qaatay Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn in Mahad Salaad uu kursi siiyo, taa beddelkeeda uu doorbidayo inuu Caliyare kursigaasi ku fadhiisiiyo. Mahad Salaadna uu ixtiraam saaxiibtinimo iyo mid walaaltinimo u hayo, balse uusan kursi u hayn, taasuu si cad ugu sheegay. Mahad Salaad markaasi kadib wuxuu go'aansaday inuu isku dayo tartan nuuca u ahaadaba, balse lama oga in tartankaasi uu u suurtageli doono maadaama aysan dhinacyadu isku fahamsanayn qaabka loo gelayo doorashada. Taa beddelkeeda waxaa jira qorshe ballaaran oo Caliyare uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, taa oo ah siduu ku difaaca lahaa kursigiisa, islamarkaana uu ugu dadaali lahaa in doorashadu noqoto mid isagu uu guul ka keeno. Caliyare ayaa durbadiiba qoraal uu ku soo qoray markii la shaaciyey liiskaasi wuxuu ku yiri ila guuleyso, taas oo u muuqatay mid kalsooni buuxda uu ku haysto inuu kursigaasi heli doono, islamarkaana uu meel cidlaa ka qaadan doono. Wuxuu fahamsan yahay in doorashada halkaasi lagu qaban doono ay tahay mid isaga ka qoslo doonta, cid kalena aysan hor istaagi karin, waana sababta uu bannaanka isku soo dhigay una sheegay inuu doorashadaasi ku guuleysan karo. Si walbaba waxaa la fahamsan yahay in doorashadaani ay tahay mid keliya nabad iyo nolol gacanta u geli karta, xubnaha kale ee mucaaradkana wax fursada aysan u haynin inay tartanka qayb ka noqdaan. Ila wareedyo muhiim ayaa waxaa laga soo xigtay in dowladda federaalka ay waqti, dadaal iyo maskax ku bixinayso sidii doorashooyinka ay u noqon lahaayeen kuwo daahfuran, la isku halayn karo, waajibaadkeeduna ay yihiin kuwa dowladda federaalka ay mar walba u taagan tahay in kor loo qaado sharafkeeda iyo karaamadeeda, taasina ay tahay midda ugu muhiimsan ee xalka lagu gaari karo, dhinacyaduna ay fahmi karaan inuu yahay tan ugu habboon. Xilli walba dalkani wuxuu ka shaqeynayaa in guulo horumarin lala gaaro, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya si fiican ay hurgasho. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay dalbanayaan in doorashada si weyn loogu dadaalo sidii loo soo afjari lahaa caqabadaheeda, loona gaari lahaa guul siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada lama huraan u ah, waana midda maanta keentay in dhinacyadu ay ka fakaraan tallaabada iyo guusha xigta doorashadan. Si walbaba Soomaaliya sanado ay caqabada ku jirtay waxay u muuqataa mid soo kabanaysa. Galmudug, Axmed Qoorqoor wuxuu ballan qaaday Xubnaha ka imaan doona inay noqon doonaan kuwo nabad iyo nolol ah, Madaxweyne Farmaajona sida uu rabo ka shaqeeya, waana sababta keentay maanta inay doorashadaasi shaaciyaan, xubnaha ugu badanna ay ka dhigaan xubnaha doorashadooda si weyn loo wada sugayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa awood u yeeshay dhaqaajinta iyo socodsiinta howlaha doorashooyinka, waana dowlad goboleedka ugu horeeya ee doorashada soo dhammaystiri doona, iyagoo bogaadin badan kala kulmaya xubnaha beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.